Waxa uu ahaa aargoosigii ugu naxdinta iyo argagaxa badnaa taariikhda dalka Ciraaq, waxaana fulisay haweeney u dhalatay dalka. Shaqsiga lagu fuliyeyna waa qof ka mid ah madaxdii ugu silsilisay xukunkii Saddam Xuseen. Sheekadeena caawa mid xiiso leh, kusoo dhawaada. Laakiin mid ogaada, ma isticmaalano magacyada dhabta ee shakhsiyaadkaas, waxaan isticmaalanaa magacyo anaga oo la baxnay, sababtuna waa ilaalinta sir ahaanshiyaha. Laakiin intaanu guda gelin, daawadaha qiimaha leh, please channelka subscribe, muuqaalkana like noogu qabo adigoo mahadsan, kuna soo dhawaada muuqaalkeena caawa. Haweeney u dhalatay dalka Ciraaq oo lagu magacaabo Umu Faadil ayaa waxay ku nooleed magaalada Karbala oo dhacda Koonfur galbeed Ciraaq. Haweeneydaas waxa ay jirtay 50 sano, waxayna dhashay shan gabdhood iyo hal wiil. Wiilkeeda waxaa lagu magacaabay Faadil oo ah midkay magaciisa huban tahay. Ayaamuhu way socdeen muddo kadibna waxaa bilowday dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey. Wiilkeedii Faadilna waxa uu jiray markaa 20 sano, wuxuuna isla markiiba qortay ciidanka, wuxuuna ku biiray dagaalka, wuxuuna ahaa ciidamada ilaalin jiray xuduudda Ciraaq. Ugu dambeynna waxaa la gaaray waqti uu fasaxa soo geli lahaa. Wuxuu usoo laabtay guriga hooyadiis. Hooyadii iyo walaalihiina si fiican ay usoo dhaweeyeen, laakiin markuu uga sheekeeyey dhibkii iyo rafaadka ka jira meeshaas, gumaadka, maxay ahaydey, dagaalka xun ee halkaa ka socda, hooyadii waxay go'aansatay inay bataatamba ka reebto cunugeeda inuusan baadin dagaal mar dambe. Waxaa usoo dhammaaday fasaxii, wuxuuna rabay inuu ku laabto furintiisii iyo dagaalkiisii, laakiin hooyadii way ka diiday, waxayna go'aansatay inay wiilkeeda ka dhaadhiciso fikradda ah inuu bataatanba ka haro, inuusan baadin dagaal iyo wax dambe oo. Markaas waxay ku tiri, hooyoy, ma aadaysid abadan abadan, inaa aadid lagama yaabo xuduudaas, waad ka haraysaa, waad joogaysaa. Marka dambe hooyo wuxuu ku yiri, hooyoy, waa og tahay ciqaabta mutaysanaya qofka waxaa sameeya. Waxay ku tiri, wiilkeygiiyo, intay jikada tagtay waxay soo qaadatay midi. Markaas waxay ku tiri, anigaa ku dhalay, bal cid intay ii timaado qasab ha iga kaa kaxiso, anigoo ku dhalay cidna ha ka baqin. Oo waa run oo xilligaas xukuumaddii Saddam Xuseen waxay dadka ku qasbi jirtay inay militariga qortaan. Haddaad mar militariga qoratidna waa khalaas, mar dib dhan uguma laaban kartid. Haddaad ka laabatid oo dhuumatid ama si u yara baxsatid, ciqaabtaadu waa dil, in lagu dilo. Kadib waxay bilowday gurigeedii deerka banaankiisa in meesha dhulka hooska uga qodaan. Kadibna waxay qodeen ku dhawaad ilaa iyo dhowr mitir dhulka hoostiisa gudaha ah. Halkaasna waxay uga dhiseen guri, waxaana iyada ka caawinayay gabdhaheedii iyo wiilkeeduba. Kadibna halkaa ayay wiilkeedii guri ahaan u dejisay. Ma rumaysanaysaa, Faadil halkaa wuxuu ku noolaa 7 sano kaamil ah. Laakiin musiibadu waxay dhacday 1988-dii. Maalin maalmaha ku jirta ayaa mid ka mid ah dariskoodii ayaa wuxuu arkay Faadil oo daaqadda gurigooda taagan. Yani markuu islahay 7 sano kasoo wareegatay oo cidi ku ogaan mayso, wuxuu bilaabay inuu isa soo muujiyo. Markaasuu arkay buu wuxuu u tegay dariskii kale. Dariska marka waxaa ku jiray qaar dad yani dowladda si hoose ugu shaqeeya. Kadibna wuu u sheegay oo kadibna way yimaadeen gurigii, waa la baaray, godkii hoose dhulka ka dhex qodnaa baa la arkay, waa la soo kaxeeyey, jeelkaa la geeyey. Marka magaaladaas waxaa xukumi jiray oo mas'uul ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cabdinaasir. Waa xaasid dhammaaday oo ummadda leen jiray oo waa gardaradii oo looga lahaaday, si kale kuma garatid. Muxuu sameeyey kulati? Intaan la ciqaabin ama dilka lagu fulinin, waxaa la marsiiyey Faadil ciqaab aad iyo aad iyo aad u darneyd. Haddaa waan ka sheekeynaya iraahdo ma rumaysanaysid. Faadil waxay mariyeen ciqaab aad u darneyd ilaa markii dambe markay xoog u ciqaabeen heer ay gaarsiiyeen inuu caayo madaxweynihii waddanka Saddam Xuseen. Markaasay ciqaabtii iyo dhibkii kusii siyaadiyeen heer uu gaaray Cabdinaasir intuu soo qabto bir maqas u yara eg laakiin dab la kululeeyey oo daamaamka uga jeexay, afkii oo dhan isku furay. Kadibna wuxuu sameeyey bir kulul oo aad iyo aad iyo aad u kulul, yacni kuleel dartiis haddii la qaloociyo xitaa qaloocmaysa, uu madaxa uga qaraaci jiray si uu ciqaabtaas ugu jiray. Markii dambe intuu soo kaxeeyey buu saliib ka saaray oo markii dambe toogtay. Wuu soo qaaday meydkiisa, wuxuu u keenay hooyadii, markaasuu ku yiri, qaado inankaasa. Weliba intaa uguma ekeenine, wuxuu ka qaaday lacagta rasaasta uga baxday, yacni fiiri, lacagtii uu rasaasta, yacni lacagta lahay, lacagtii uu ku dilay. Hooyadii way iska murugootay oo way iska oysay, waxay samaysay ma taqaano oo way iska socodsatay ninkeedii. Laakiin maxaa ku dhici doona ninkan? Sheekadii magaaladii Karbala ayay ku faaftay, dad badan ayay gaartay. Waxaa maqlay marka oday la oran jiray Shaakir oo ku dhawaad afartameyada ku jiray da'diisa. Wuu xanaaqay oo zaaid zaaid u xanaaqay. Intuu soo baxay deriskii iyo Yani ehelkiisa intuu dhex yimid wuxuu bilaabay inuu zaa'id u caayo madaxweynihii dalka Saddam Xuseen. Kadibna waxaa jirtay qolo yani si hoose ugu shaqeysa dowladda. Kadibna way baxeen oo waxay tageen yani kuwii waxay u tageen oo xukumi jiray wadanka. Waxay yiraahdeen ninkaas hawshiisa halkan bay maraysaa. Kadibna xilligaas waxay ahayd fiidnimadii habeenka, yani 7da habeenimo oo kale, saqbarkii markay ahayd, saqbarkii maray ahayd soo weerareen gurigiisii. Markaasay albaabkii kusoo jabiyeen oo soo galeen. Kadibna isagoo reerkiisii ku dhex jira waa ay ka xisteen. Subaxii markuu waaga baryay waxay isku yeereen dhammaan dadkii magaalada joogay. Markaasaa la wada yimaaday oo lasoo buuxsamay meeshii. Markaasuu qabtay wuxuu amray in saliibka la saaro. Kadibna wuxuu yidhi indhihiinaad ku arki doontaan abaalmarinta iyo ciqaabta uu leeyahay qofka ku xadgudba madaxda dalkan. Kadibna wuxuu amray in dharka laga dhigo dhammaantiisa. Isla markii yacni ciqaabta uu ciqaabayo, yani maaha wax afka usoo qaban karo, maaha wax yacni si normal looga sheekeyn karo. Heer uu gaarsiiyey maqaarkiisa in laga dhigay, kadibna cadaab xun la gaarsiiyey, dhulka lagu jiiday, isaga dhan yacni si xun loo galay, heer uu cadaabta darteeda nafta uga. Intay waxaas dhacayaan hamoodi yacni meesha inay cidlada dadka indhahooda ku arkeen musiibadaas dhacaysa. Kadibna intuu usoo jeestay buu dadkii wuxuu ku yidhi ma aragtaa waxaan ku sameeyey? Waa abaalmarinta qof kastoo caaya ama yacni ku dhiirada inuu aflagaadeeyo madaxda dalka. Laakiin ogow, mujrim kasta ama dictator kasta ama dulmi kasta oo socda, yani meel uu doonaha ka socdo, dhammaaduu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala mar uu soo afjari. 1991dii bishii Maarsho 5teedii, weliba maalin Talaada ah, waxay ahayd maalin ay dad badan ay sugayeen. Waxaa dhacay kacdoonkii Karbala ee ka dhacay magaaladaas. Soo baxay dhammaan shacabkii magaaladaas. Markii dambena waxaa kusoo biiray xisbiga midigta fog. Kadibna waxaa dhacday banaanbaxaas inuu noqday banaanbax aad u gelgeliyay dalka Ciraaq. Kadibna waxaa dhacday nimankii magaalada ugu sarsariyey inta guryahooda laga tago loogu tago, kadibna lasoo qabto, yacni caadi loosoo qafaasho. Kadibna waxaa lasugu keenay barxad weyn oo la yiraahdo Imaam Cabaas. Kadibna halkaas ayaa lagu bilaabay in lagu ciqaabo ayagoo
Iyadoo halkaas la joogo
ayaa waxaa dadkii kasoo dhexbaxday islaan waayeel xoogaa yaro weyn. Kadibna waxay bilowday inay ku qayliso, aaway Cabdinaasirkii mujrimka ahaa, aaway Cabdinaasirkii, inay ku qayliso. Markaasaa loo soo saaray oo loo soo bixiyey. Markaasay waxay bilowday inay xaggiisa soo aado, iyadoo weliba gacanta hal gacan waxay ku sidatay yacni dube, hal gacanta kale waxay ku sidatay mindi aad u af badan. Markaas hortiisa soo istaagtay isagoo gacmaha ka xiran, madaxiisu rifrifan yahay, yacni tacbaansan oo yacni dullinimo ka muuqato. Markaasuu saa markuu eego
Islaantani marka waa islaantii aan kusoo bilownay sheekada bilowgeedii, haddii aad xasuusatid.
Inay tahay islaanta hadda ka hor inankeeda ka hor cadaabay. Markay soo istaagtay waxay ku eegtay hindho aad iyo aad iyo aad u argagixiyey. Wuxuuba suurastay dhammaadkii adduunkiisa inuu yahay. Markaasay dubihii ay gacanta ku sidatay bay hal mar intay xoog leed intay isla kala jiiday bay rabtay inay madaxa uga dhufato, laakiin wuxuu awooday inuu uga leexdo, wuu uga leexday. Kadibna waxay bilowday inay xoog inta uga cararto, kadibna mindidii ay sidatay yacni meel kasta ka geliso. Markii dambena uu mindida u dhintay.
Sheekada dalka Ciraaq aad ayay u gelgeshay.
Ogowna taas waa nihaayada qof kastoo qof dulmiya, waana sunnada Ilaahay ee koonkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina wacan. Haddii aad yara boobsiis dareertaana ogaada yacni
Degdeg yar baa igu jira.
Insha Allah yaa rab, muuqaalo soo socda waxay noqon doonaan muuqaalo yacni si isku xigxiga aan usoo gelin doono biidnillaah yaa rab, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo oo ay nafta nagu sii jirto. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka caawa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawada haddii aad halkan nala soo gaartay. Muuqaalka like saar, channelka subscribe noo dheh oo rukumo ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.